Kufsanaya daawanaysaa ma jirto. Waxaa doontiin dhaha. Soo maad garanin? Waxa weeyaan diintani maaha diin oo keliya iyo caabudaada Ilahay loo isticmaalay. Waxaa laga dhigay system dumarka lagu abuse gareeyo. Waxaana marka hub laga dhigo waa inaad la dagaalantid. Annagu diinta Islaamka ulama dagaalamayna, diinta Islaam bay tahay iyo Islaamphobia nahay waxaan maha. Waxaan la dagaalamaynaa marka laga dhigay system abuse oo dumarka loo isticmaalayo. Ye marka anagu system baan la dagaalamaynaa. Wadaadadana waxa weeyaan waa nimanka ka faa'iidaya, kulligood habla yaryar bay wada qabaan, waa nimanka ku shaqaysta, waa waxay yihiin, waa waxay doonayaan, waa waxay rabaan inay sii jiraan. So waxaa doontii nagu sameeya, waxaa doontii nagu soo dhaha. Inta ilmo yar ka hadlaysiin, annaguna idinkaan soo dhiganayna. Iga raala, telefoon baa isoo dhacaan qabanaya. Thank you.
Soo dhawow, waa mahadsanta. Qofka Carabiga u qoran yahay yaa waaye?
Aniga weeye, inaadeer.
Af Soomaali maxaa ugu soo qoran weysa rumaa?
Jawhara, ma aragtay waa idin Bisha walaal.
Ku yara socon karaa laba su-aaloodoo aad weydiisay insha Allah.
Ma sug, ninka Carabiga ugu qoran yahay hadlaaye. Maxaa rabtaa boo inaad noo sheegto?
Haa, laba su-aalood aan aad mar hore aad weydiisay ma ku socon karaa, oo ah Islaamka maxaad faa'iido ku qabtaa ama Ilaahay subxaana watacaala muxuu usoo diray kutub iyo rusul?
Haa, adigoon wacdi noo gelayn. Haye, ku soco.
Ma inaadeer, wacdi ma gelaye, wacdigu waa wax wanaagsanba, laakiin labadaas su-aalood ma rabaa inaan ka
Wacdi ma rabna, wacdi waa kasoo daalnay, ku soconiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta rusul waxaa loo soo diray oo kutubna loo soo raaciyay wax kale maaha, maadaama xilligaa dadka dunida joogay, magaranaysaye, dhaqamadoodu waa iswada bedeleen oo dumarka la aasayey oo la rogayey oo qof walbaa wuxuu doono uu sameynayey, qof kastaaba caqligiisa uu ku soconayey. Waxaa la yidhi ummaddan hal meel ha loo jiheeyo. Haddaba dadku iswada caqli maaha, nin kastaaba caqligiisu adeegsanayaaye. Waxaa la yidhi ha Ilaahay subxaanahu watacaala waxyigiisa ha lagu kala socdo.
Walaal, fiiri Fiiri, isma fahmayno. Fiiri, su-aalaan ku weydiinaa.
Iweydii.
Gabdhihii la aasi jiray ma Soomaaliya ahaayeen mase Jarmal ay ahaayeen mase Carabay ahaayeen?
Xilligaa Islaamku ka warramay Carab bay ahayn, laakiin Dadka duni
Maxaa naga gala marka? Horta ayagaa naagahooda duugi jire, annaga maxaa Ilaahay marka maxaa naga gala hadduu Carab la soo hadlay annaga?
Dee laakiin dunida o dhan baa ka sinay. Reer Yurub xataa mar bay dumarka u arkaynaa inaanay ahayn qof bini aadam u jira.
Taala reer Yurub ma annaga ma Soomaali gabdhahay aasi jireen?
Dameye, xataa Soomaalida laftirkooda soo hablaha may dulmiyi jirin oo may odhan jirin hambadayda cuna.
Maxaa naga gala marka annaga gabdhaha ma aasi
Waa dulmiga dulmigaa ka hadlaysaa niyo hadduu jiraaba, macnaha waa wax hadda jira right now.
Maya, inaadeer Inaadeer 100 sano ka hor.
Waxa hore dhacay maaha. Haddaa maqlaysid waxa laga sheekeynaya maxaa?
Inaadeer, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Hadda yar yar Dhegeyso, dhegeyso wiilow.
Aqliyadda fiiri. May, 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 walaalo, anaga maskaxda nagama abusisid, moogtahay? Anaga critical thinkers baa meeshan jooga, dad maskaxdooda tuujiyay baa meeshan jooga. Hadday Carabi gabdhahooda listen, listen, listen.
Haddaanu maxaan tuujinaya inaadeer? Haddaanu ma qalbigayga tuujinaya?
Dhegeyso walaal, su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo. Hadday Carabi gabdhahooda duugi jireen, sidee bay ku tarmi jireen?
Iweydii.
Ma ragga carruurta dhali jiray? Ma wixii adiga laguu soo hingaadiyey baa rabtaa? Annaga in annagaba waa nala soo baray. Umalayn maayo diinta saa usoo bartay qof usoo bartay Soomaaligu ku yaryahay.
Waa jawaabteeda jawaabteeda waa iska fududahay.
Haye, gabdhaa la aasi jiray ama xaasta aniga ka Soomaali ahaan iga galay.
Jawaab waay
Anigu markaan qof Soomaali ah ahay waan ka taariikh iyo fac weynahay qofka Carabka ah. Isku qaaradba ma degenin, isku DNA ma nihin. Waxa iga galay ninka Carabka ahee gabadhiisa duugi jiray maxay tahay?
Iminka Soomaali kama hadlayna, Jawhara walaal, waxaan ka hadlaynaa waa jamac, waa dadkoo dhan ayaan ka hadlaynaa. Marka inanka waqti sii.
Awoowayaasha aduu gabdhaha ma aasi jireen?
Waqti sii, maye, waqti sii si uu qofku u hadlo, uu raygiisa u sheego. Qof kasta ray buu leeyahay.
Waxaan soconayn dee.
Waa mahadsantahay Safa, inaadeer, Ilaahay ku barakay. Horta su-aashan baan kaaga jawaabaya aad tiri seebay u tarmi jiray haddii dumarka aasi jireen. Horta Qur-aanka ka warramay. Qur-aanka yidhi: waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswadda wahuwa kadiim yatawaara min alqowmi min suu'i maa bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab.
Abo Af Soomaali ku sheeg.
Markay gabadh dhalato Waa aayad Qur'aan oo aayad Qur'aan baan akhriyay, waan idiin sharaxayaa.
Af Carabigay, af Soomaali. Abo, fiiri.
Waxa weeye nin marka loogu bushaareeyo, waayo Carabi Soomaaliya kugu sheegaya, nin marka gabadh loogu bushaareeyo wejigiisa isbedeli jiray.
Soomaaliyaana af Carabi
Markaa laba khiyaar ama laba doorasho mid buu qaadan jiray. Laba doorasho waa maxay? Ama inuu iska haysto ama inuu aaso. Markaa kuwan tarmayda waa kuwii la haysta walaal. Jawaabtooda fudud waa intaas.
Abo, fiiri, midaan kuu sheegaa. Adi lacag adiga Ilaahay yaa tahay.
Ayanaada.
Tusaale qofaa abuur Tusaalaan ka hadla, tusaale.
Astaqfirullah.
Ilaahay ma diidin, nin dad xarlaa tahay oo bini aadan ahay.
Dameed Ilaahay tusaale lagu bixiye, Ilaahay waa ka
Hadla abo dhegeysi, Ilaahay yaa tahay. Macnaha waxaan kuu sheegay caqliga inaad ka hor imaanaysa. Ilaahay yaa tahay adiga. Waxaa dhacday qofaa abuurtay, xabaa ka soo abuurtay mine iyo waxaa ka abuurtay ukun. Naag waa soo waday 9 bilood oo calool hooyo kusoo haysay, adduunkaa keentay.
Waxaa waaye hooyaa usoo fooratay, waa soo qabatay, nafaa kusoo gelisay, qof dhan oo nool oo suurad lahoo noqday gabar ah. Yaa ninaa intuu qaaday oo god u qado oo ku riday, waa iska fiirsanaysa. Marka suurtagal miya? Ma kula tahay Ilaahay hadduu jiro inuu sheekadaas fiirsan waayo?
Jawaabteeduna Qur-aanka ku taallaa.
Abo, aniga Qur-aanka sooma ogid agteeda inuu ka yahay sharci uu Maxamed sameeyey? Mala socdo wax
Haye, hadduu ka yahay laba mid dhadee, ama anu qof mulxidaan ahay dhe, ama waxaad tirahdaa qof diin kala haysta baan dhe. Labadaas un baa lagu kala baxi karaya mogta. Haddaad tiraa mulxid baan ahay, Waa arrin kale wey.
Aduu horta carabiga ku qoranta saax, aduu xaggee u socotaa? Weli anu hadda waxaa ka hadlaysid maa fahmin.
Adu ma fahmi kartid, adigu hablaha kaa caqli badan ma fahmi karaa.
Te maxaa sax, maxaa ka hadlaysaa? Weli kumaa fahmin ba anuu.
Dee adigu miyaad fahmi karaysaa?
Carabi baa akhriyaysaa, ma soo hablihii hore Soomaalida ka hadlaysaa? Sababtoo ah maskaxdaadu inay madhan tahay waxaan ku ogaaday adigu hadda wixii ka hadlinaad 2000 oo sano iyo 3000 oo sano ka hadlaysaa saaxa what you talking about saaxib?
Daba Inaadan waxaa la yidhi nin Soomaalidu waxay tiraahdaa Soomaalidu waxay tiraahdaa awr awrwade iyo awr awrwade iyo nin naag wado midna kaama leexdee.
War ani naag ima wado, anu anaa kula hadlayaa.
Horta hablaha la hadlay kaadi.
Sida saaxiibe. Hadda ninkaa ma annagaa wadnaa leedahay? Ninkan waa inuu fahmo rabaa.
Haa dee siduu iisoo horboodayaan la yaabay mogta.
Okay.
Weliba ninkaas nin reer Hargeysa maaha.
Okay, sababta sababta ii wadaa maxay waaye waa markaa waaye ii sheeg sabab, ii sheeg.
Ragga reer Hargeysa maahe, ninkaas u naceebeeyey.
Sabab ii sheeg.
Ninkaas u naceebeeyey.
Adi ma la odhan karaa waa dhaceeys markaad magaca Carbeed soo qaadatay sidii qof Carbeed ma la odhan karaa waa dhaceey?
Hargeysa lagama hadlayo walaala, waxaa loo hadlaya waa dadka waxay u fahmaya waa jaahiliin. War jamac baa loo hadlaya, wax Hargeysa iyo Soomaaliya iyo waxaasi meesha ma yaalaan.
Ah, ruwa sababta Soomaalidu ilaahay Nimco mud baa ku jirta.
Dadku waa isku wada mid. Luqad Soomaaliyan ku wada hadlaynaa.
Aad iyo aad safayn adeer, aad iyo aad.
Haa.
Horta saaxiibayaal, mid aa idiin sheegaya. Horta meesha waxaa isku yimid dad laadiiniya iyo dad diime haysto. Ani waxaan u aaminsanahay marka qofku diin haysto qof saqraansan ama diinuu ku saqraansan yahay. Qofkan wixii loo soo sheegay unbuu kuu sheegaya, wax kale maska. Laakiin ani waxaan ka hadlaa logic. Waxaan ka Ilaahay hadduu jiro, annaga mar walba tusaale inoo lagu soo qaata maahan nin Carabaha oo aasi jiray gabdhihiisa la aasi jiray, Ilaahayaa idin waxeeyey in la dhaha maaha. Caqligeena wax la falgeli kara waa in noola keena tootaliba. Aniga imaba quseysaba Qur-aanka ima. Ilaahay wuxuu yiri yaa la dhahay, cid walba wuxuu usoo diray nebi, cid walba wuxuu kula soo hadlay luuqadeeda. Laakiin annaga welina lama soo gaaray xilligoo nala soo hadlaa. Maybe inuu rabo inuu Ilaahay mar kale nala soo hadla, xaan ka ognahay? Annagaa hor cararno dhaqan.
Ma og tahay, Naciimoy, ma og tahay Qur-aanka xataa sugbal badiico badiico
Waa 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 lagu soo gaadhaya, laakiin laadiniyadda maxaad ku qabtaa? Bal hal shay oo laadiniyada ku qabta noo sheeg.
Dhegeyso walaalo, su'aalo lama joogay. Naciimo, waxaan rabay inaan kuu sheego, ma og tahay Qur-aanka xataa Ilaahay Gizma wax yar isuga boowe, wax yar isug.
Anu su'aalaa weydiinaya, anu su'aalaa weydiinaya. Okay, su'aalaa weydiinaya.
Ma og tahay, Naciimoy, Qur-aanka xataa Ilaahay inuusan dumar kala hadlaynin, inuu rag kala hadlaayo? Ee hal mar uu dumar kala hadlay, halka maruu dumar kala hadlaayana waa markuu leeyahay azzaaniyatu wazzaani, oo xataa iyada bis markaasaa lasoo hormariyey. Waa marka zinada laga sheekeynayo ayaa la yidhi azzaaniyatu, naagta zaaniyada, wazzani. Laakiin inta kaleeto dhan Ilaahay wuxuu messageka usoo dirayaa niman si ay annaga noogu soo gudbiyaan. Waxaa lagu leeyahay qul lilmu'minaat, u sheega, war u sheega, war la hadla, war garaaca.
Ilaahay
Wasaariqatu wasaariqu maxaa la horeysiiyey?
Ragga ma lagu sheegin miyaa zaaniyadda ragga?
Wasaariqatu wasaariqu soo ragga lama horeysiin.
Maya dee saariq aninka no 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 halka mar halka mar Dhegeyso, dhegeyso walaal, halka mar ee gabadha lasoo hormariyey inay noqoto marka zinada laga hadlaayo, waana sababta, Naciimo, haddaad aragtay Soomaaliya inta jeer ee naag dhagax, inta jeer ee qof dhagax lagu dilay, qof dumara buu ahaa.
Miya wasaariqatu wasaariq baa haye saaxiib, caadi noola hadal amba Soomaali noogula hadal.
Weli aniga ma arag taariikhda Soomaaliya nin dhagax lagu dilay. Ma ogi aragteen.
Gabadh dhagax lagu dilay ma aragtay?
Waa meelo badan ay ka dhacday, meel badan ay ka Kismaayo ka dhacdo, xeryaha qaxootigana way ka dhacdee.
Hargeysa ka dhacday. Hargeysa ka dhacday.
Weli ma arag aniga iyadoo la sheegayay, idaacad laga sheegay nin dhagax lagu dilay, balse waan arkay naag dhagax lagu dilay. Marka maxay xigmadda ku jirta maxay tahay?
Jawharaha inaadeer Hargeysa lagu dilay nin dhagax lagu dilay.
Dhegeyso, aan dhameeyo walaalo, aan dhameeyo. Xigmadda ku jirta maxay tahay marka inuu Ilaahay labadan qof uu midna sarraysiiyo, awoodda dhan gacanta u geliyo? Nicima fiiri, Ilaahay ma macquul baa inuu ka hadlo xukunka qofka waxaday, inuu dhaha gacanta ha la gooyo, uu ka hadli waayo xukunka kufsiga? Kitaabka Qur'aanka haddaad dhan walba ka eegto, arki maysid hal aayadoo xukun kufsiga ka hadlayso, xata alaaya waaxid. Culimmadu markay fasirayaan aayad fitanka ka hadlaysay hoosgeliyaan. Laakiin ma macquul baa in lay dhaho ka jara tuuga gacanta, laakiin laygala hadli waayo xukunka kufsiga? Markaasaa la leeyahay dumarka maxay u dulman yihiin? It's not gonna work.
Anu kufsiga marka Qur-aanka laga yimaado ee dee caadiya noo hadlaya, caqligaagaad ka hadlisid kufsiga de anugu waxaan u aqaanaa, labaan u aqaanaa. Kow, in ilmo yar la kufsado oo qalad lagu sameeyo, oon xoog lahayn, oon awood iskaga kaa qabta lahayn, oo iska kaa difaaci karahayn. Laba, in maxay ahaydey qof dad badan iskugu tagaan oo.
Oo meel ku xidhaan ee xoogaan oo 500 dee ilaa 100 nin ama 50 nin oo kale iskugu tagaan oo aanu iyadu awood lahayn oo iska qaban karahayn. Laakiin nin iyo naag keliyaata oo meel la yidhi ninkaasoo keliya ay kufsaday, anuu kufsado ma arkayna, raalli iska hayn, igu raaxaysteen banu arka. Nin keliyaata.
Oh.
Hal nin dee iyagana raaxaysta baan arkay inaanay iskufsad ma ahayn, taasi kufsad ma noqon karto.
Abaay macaa sifo, su-aalaan ku weydiinaa.
Hal nin ima kufsan karo.
Abaay, su-aalaan ku weydiinaa. Horta maanta waa iga naxisay.
Qof awood sheegashan kufsiga waa aqaan anigu, in loo awood sheegto qofka, awood sheegasho.
Physically anagii ragga isku xoog ma nihin. Nin waxaa jiro hadduu hal mar gacanta ku qabto aad isdhaqaaji karin. Marka adiga maanta iska dhawo Faarax, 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 Faarax iska dheh, midiyuu kuu soo qaatay, cajirkoo kaaga qabtay, wuxuu ku yidhi isdhiib ama qalkan kaa gelinayaa midi. Kufsi maahan? Saa naftaada waa dagaalim. Dadku qaar isku mid maaha. Markay naxaan dadku, dadka qaar qaboobay noqdaan, dadka qaar way dagaalamaan. Adigooba dagaalamayo, muddo cajirka kaa geliyey, haddana gacantuu kaa geliyey, waa kaa xoog weyn yahay, waa ku kufsaday. Markaa dhiig baxday, kufsi
Haa, dhaawacyo markii qofka ku yaalaan waa la kufsanayaa.
Adigoo hurdo ka waran?
Okay, taas waa dhaawaca marka qofka la dhaawaco.
Adigoo hurdana.
Ii keen marka hal aayad oo Safoy waxaa ii keen.
Laakiin qof aan Hal mar
Walaal, maxaa ka
Maya.
walaal, su-aasha ii daa.
Maya, Safay, adoo dumara inaad kufsi difaacdo.
Anu su-aashaada ma fahmin horta niyo, bal aamusa.
Hal mar su-aasha ii daa walaal, waan ku
Maya, adoo
Anu
baryayaa.
Maya, adoo dumara inaad kufsi difaacdo waa wax laga xanuun badan yahay, Safay.
su-aashaada ma fahmin.
Laakiin idhegeyso, idhegeyso walaal.
Maaha, waxaan ka wada fahmin.
Hal mar su-aasheeda kusiinaa, miidkan kaa gelayaa.
Qof waxaan ku uri qof waxaan ku uri aan dhaawac soo gaadhin, aan dhibaato ku dhicin, jirkiisa dhaawac ku oolin oo maxay ahayd kula keliya ka waa lay kufsaday, hal nin baa kufsaday.
Ma adaa marka qadarta qoraysid? Ma adaa qadarta waxay doontaba ha ahaato walaalo.
Ma noqonayso, waa inuu qofka dhaawac ku yaalaa.
Kufsiga idhegeyso. Waxay doontaba ha ahaato, kufsi waa kufsi.
Fiiri. Naa bal fiiri.
Idhegeyso, ereyga kufsiga luuqadda Carbeed waxaa lagu dhahaa iqtisaab baa lagu dhahaa, idhegeysaya.
Ninkaaga ma kufsan karaa?
Ereyga tuugnimadana luuqadda Carbeed maxaa lagu dhahaa? Sirqa, yacni saariqa wasaariqa. Kelimatul iqtisaab oo kufsiga ah aayad toos uga hadlayso Qur'aanka.
Soomaali ku hadal baby, maxaa uga hadlaysa?
Sida aayad ka hadlayso Qur'aanka iiga soo saar walaal, kufsiga oo iqtisaab bayaaninayso.
Soomaali aayadda soo Fasir aayadda dee, Soomaali u bedelba.
Adaan ku weydiinayaaba dee, anuma jirtaan ku leeyahaybe.
Haye, waxaan ku uri anigu qofka hadduu dhaawac ku yaala, haa, haddii jirkiisa dhaawac soo gaadhin
Dhaawac igala tag walaal.
Okay.
Tuug baa laga hadlay baan ku yidhi.
jirkiisa dhaawac soo gaadhin oo soo taagan.
War tuug yaanyo xaday baa laga hadlay. What are you talking about? Tuug baa laga hadlay.
Aan ku fahansiiyo iminka tusaale aniga Anigu aan kuu sheego, wadanka Yurub baan joogaa.
Aa lagu yidhi gacanta jar.
Haddii maanta aan idhahda hal nin bay kufsaday, hadda eeg, tusaale waaba la raaxaystay, maba kufsanba, hal nin bay kufsaday baan idhi. Waxaan weeyaan in lagu soo saaro qalab baa lagu soo saaray inuu qofkani xoogay iyo inaanu i xoogin oon anigu ku raaxaystay. Hadda waa inaad fahantaa, qalab baa lagu soo saaraa oo lagu kala caddeeyaa. Looma xukumi karo qofka ilaa la ogaado inuu qofkani ku kufsaday oo lagu baadho gudahaaga inay kugu dhacday shaawadaasi si qaldana oo adigu diidan tahay oo raalli ka heen.
Naheed, adiga xageed ku nooshay? Laba dhagax
Halkanaan ku noolahay. Iskama odhan karo inta iminka nin la raaxaysto wii kufsaday, ma odhan karo, layma xukumayo.
Beele beele tahe.
Layma xukumi karo.
Sug karameela, sug abo, ogahay.
Niciima, ma fahantay waxaan ka hadlay horta? Bisimeedi fahmin.
Waa fahmay. Saaxiibey, sug. Gabdhaha meesha jooga sheekada xasaasiya ka yihiin, intaasa meel dheer naga sii gaarin. Waxaan sameynaa hal su-aalan ku weydiina. Hadda adiga guuraa soo marta, anigana guuraa soo maray. Aniga cawada haddaa ninkayga sariirtaan isla jiifno oo isoo doonto, naaskayga taabto ama lugteeda taabto oo aan ku idhaahdo kaastubite, so haddii uu ku dhaho aan dhaho aniga xaaji ma ku doonayo cawada, iska keedaa, oo aan dhinac kale usii jeesto, oo intuu soo ordo oo lugteeda sidaa dhaho oo uu labadeeda lugood soo dhex galo oo aniga xoolihiisa igu taabsiiyo, waa kufsi waay?
Haddaanan raalli ka ahayn waan iska celinayaa.
So marka kufsi qof raalli kaamaa weligaa aragta marka?
Waan iska celinayaa haddaanan raalli ka ahayn. Haddaanan rabin intaan iska celin karo waan iska celinayaa. Waa inaan dhaawac jirkayga soo gaadhay la arkaayo, lagu caddeeyo inaan isdifaacay, inaan isdifaacay, iska celiyo qofka.
Fiiri, adiga maxaa
Safa, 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 adiga mantag baa igu ka qabanaya waxaad ku hadlaysid. Are you saying inanta haddaana nabar ku oolin lama kufsanin?
Qof aan dhaawac soo gaarin oo kula kufsaday.
Adiga mantag baa iga kaa qabanaya waxaad ku hadlaysid. Dhegayso, wallahi dhiikarkayga baa igu kicisay. Ma waxaad leedahay inantu hadday nabar ku oolin lama kufsanin?
Haa, because waad iska celin kartaa. Nafta kugu jirtaa.
Oh my God.
Nafta kugu jirtaa. Adiga waa isdifaaci kartaa.
Wallahi billahi waxbaa kaa siiya, wax weyn baa kaa siiya.
Anigu naftayda difaaci karaan ogahay.
Ma og tahay Ma og tahay gabdhaha boqolkii Aamus, aamus, Safa, aamus, aamus, Safa.
Inaan naftayda seef garayn karaan ogahay, inaan isdifaaci karo. Laakiin haddii laga awood badiyo, waa in jirkayga dhaawac ku yaalaa.
I hate big media, waa necebahay. Aamus, aamus. Adiga hadda waxaad samaynaysaa qofkii dhaawaca la gaadhsiiyey ayaad ku leedahay haddaanad haynin proof, caddayn aanad haynin inaan lagu kufsaday oo ninkani adigu keligiina haydeen oo ninkani nabarra kuu samaynin, ad maya ku tidhi, uu ku khasbay, kufsi maha baad leedahay?
Hadduu ku qasbay, waa inaad isdifaacdaa intaad isdifaaci karto, intaad naftaada in halkii kula gaadho, halkii kula gaadho.
Ka waran, ka waran, ka waran, ka waran hablaha Hablaha drugs la siiyo ka waran, hablaha iyagoo hurdo ka waran la sameeyo, hablaha la qabo ka waran.
Okay, taa waan ogolahay, waan ogolahay qofka haddii iyo
Dabadeedna waa maxay proofkaad
Fiiri.
Walaal, meel masracaan fadhiyaa ma qaylin karaye, bal okay, waayo waxa soo
raadinaysaa ee jirkeeda ka muuqata?
Una safay.
Ma qaylin karayo.
Fiiri.
I wish inay hor taagnaan lahayd maanta, wax kalaa kugu samayn la qaylo kuguma sameeyeen. Are you kidding me? Adigoo gabadha baa tiri maanta, ma og tahay hablaha report gareeye ina la xoogay?
May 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 u kaadiyo, u kaadiyo. Gabadhu waxay ka hadlaysaa aqoon ma lahan.
No, yarasig walaalo. Ma og tahay inay 80% aanay report gareynin hablaha, 20 keliya adduunka oo dhan international report gareeya, because waa shame, way ka xishoonayaan dadka adigoo kale ah bay ka baqayaan ee odhanaya nabara ma haysid, caddayn ma haysid, dharkeebaad gashanayd, xagaad joogtay, maxaad ninka tustay, miyaad ma inaad rabtay buu ku moodaye.
Ma ma fahmin.
Waa naagaha adigoo kale ah. You fucking kidding me? Bal waxaad ka hadlaysid daawo.
Dhegeyso, waaba qaldanahayba. Waxaan ku Waa dabalhay mas dhegeysanaa ilaa meesha ilan maxaa waxaan wax ka hadlaynay, waa inaad dulqaad yeelataa.
Adigoo naaga. Sida kuu dhegaysta mantag bay qabtay cunto cunayo, mantag bay qabtay marka hadalkaaga maqlaye.
Fiiri, mee fiiri,
Markaad doodi si dulqaad yeelo, because waad usoo badhaadhay inaad doodo.
Naa u kaadi.
Waa inaad dulqaad yeelataa.
Safay, aniga su-aalaan ku weydiinaa. Nin Soomaaliya isqabtiin oo muslina kasoo qaad.
Haye.
Wuxuu ku idhaahday, "Huuna, caawada waa iga kaa haysaa." Uu agtu kaasoo galay, hoostu kaasoo galay. Waxaa ku tiraahday, "Wax aan awoodo ma jirta ee iga qalaya caawada." Ninkii halkan uu soo fadhiistay maanta dhan manipulation kugu sameynaya. Wuxuu leeyahay, "Haddaad ii diido, maxay toolaa, Ilaahay baa ku cadaabaya, malaa'igta dhan caawa nacdal ay kuu soo dul farfariisanaysaa."
500 oo malaa'iga ay soo cadaabtaan ku leeyahay dee.
Maanta dhan Fiiri.
Haddaana rabin.
Marka eeg, adigu dhaawac baad ka hadlaysaa. Waxaa jirta manipulation heer lagu gaarsiinayo inaad labadaada lugood iska kala furto. Keliyaata waxaa ka cabsanaysaa cabsi Ilaahay iyo malaa'igta.
Dadku isku mid maaha. Anigu shakhsiyadaydan ka hadlay, waxaan ka hadlay inaan anigu iska difaaci karayo ninka intaan iska difaaci karo. Haddii laakiin naftayda ayaan arkay inaan isdifaaci karin uu i kubsaday, waa hadhow talo waan dacwoon karaa, waan dacwo tegi karaa. Laakiin anigoo marka hore iskala dhigaya oo odhanaya waan iskala dhigay oo ninkaas wuu i kubsaday, haddana hadhow la soo istaagay wuu i kubsaday.
Weligaa kufsi makugu dhacay huno? Fiiri, shaqadeena taas maaha. Laba qof oo waaweyn ama waxay doonaan ha ahaadeen, shaqadeena taas maaha. Macnaha muhiimadii kufsiga ereygii baad tuuraysaa haddaad leedahay laba qof oo
Maya, qofku waxaan ku dhahay haddii daroogo la siiyo oo jirkiisa aanu ka warhaynin oo lagu waa la kubsan karaa, taas haa, waa khalad, waa wuu ku doodi karaa qofku, waayo dhibaata soo gaadhay. Haddii laakiin aan xay ahay oon sidaan iminkaan ahay, aan ahay xay ahay oo qof keliya ataan qol iskula jirno uu igu dhahdo waan kuu baahanahay inaan kula galmoodo, oon diido inuu ila galmoodo, dee waan iska celinaya intaan iska celin karayo, intaan iska celin kara iska celinaya, naftayda meeshay dhigtay dhigaysaa.
Wuu isku xayuu ku oranaya. Celinaysaa.
Haddii xitaa
Maxaa iskaga celinaysaa huno? Labadaada gacmood hal gacmo ku wada qaban karaa nina. Maxaa iska celin kartaa?
Waa iska celinaya, waa ina dhaawaca gacmahayga xitaa ku yaalla madowga uu qabtay, waxaasoo dhan waa ina iska celiyaa qofkii. Ma aha inaan anoo midnaba igu olina safeexa idhahda waa la kubsaday keliya.
Adiga weligaa shok intuu kugu dhacay meel ma fadhiisato, gacmahaaga xitaa inaad far dhaqaajisay ma awoodi weysay?
Dadka way ka dhacdaa sometime, laakiin anigu may igu dhicin. Laakiin waa wax dhici kara dee.
Haye, gabarta oo maanta taas ku dhacdaa ma waxaa ka odhanaysaa dhaawac keen?
Waa wax dhici kara. Dadku isku wada maskax maaha, isku wada awood maaha, dadku way kala duwan yihiin, dadku isku wada mid maaha.
Adiga majority-ga dumarka iyo nimanku ma isxoog leegyihiin?
Ma isma xoog leeka, laakiin waa isdifaaci karaa.
Okay.
Waxaan aaminsanahay inaan isdifaaci karo.
Okay, kasoo tag.
Lug haddii layga jaro, lug haddii layga jaro, lug haddii layga jaro, lugta kalaan ku soconaya, lugta kalaan ku soconaya haddii lug layga jaro.
Dhaqaalaha dhaqaalahoodu ma siman yihiin? Hablo waxaa jira nimanka u shaqeeyaan. Dhegayso, waxaa jira hablo jaariyada ah. Hablo Dhegayso, aamus, aamus, Safiya, aamus, aamus, dhegayso. Waxaa jira wax kale baa jira oo xooga, wax kaloo xooga baa jira oona gabadhu maya odhan kare.
Ramlo kale ma noqotaa Ramlo?
Kasoo qaado kale, waxaa jira hablo badan oo nimanka u shaqeeyaan xoogaan, soo mad garanin, oo gabadhaasi power uu ku samaynaya, kasoo qaad faamiligeeda oo baktiyayo, uu ku odhanaya haddaa la hadashay qof qura u sheegto shaqadan ka eraya ama lacagtan kaa goynaya.
Waa duruufte, waa duruuf, waa duruuf.
Hablo badan oo
Waxaan kuu leeyahay in ha jirto, in ha jirto dee, waa in dee, waa duruuf, waa wax iina dee, waa waxaan sheegin karo, qofka odhan karo dhibaatadaas ay igu kaliftay inaan qof
Adiga imika waxaad tidhi gabadha haddaanay nabara ku oolin lamaba xoogin. Hadda aniga hadalka afkaaga ka maqlay, gabadha haddaanay nabara ku oolin.
Anigu waxaan ka hadlaya qof xora, qof xora kama hadlayano qof la haystaa, qof xora ka hadlaya.
Adiga ma og tahay adduunyada xuquuqda u taalla, internationalka xuquuqda u taalla ay tahay gabadha xataa hadday dharka soo gashato ay sariirta ninka la jiiftay inay xaq u leedahay ina maya ku odhan karto xataa iyadoo sariirta la jiiftay?
Haa, hadduu isku dayo xitaa inuu xoogay inaan dacweyn karo, xilligaa boolis ugu yeedhi karo saacaddaan taaganay.
Okay, dabadeedna ma og tahay inaanay niman badaniba kelmadda maya aqoonin, ay nimanka qaar Soomaalidu ay believe garaysaa hadday gabadha maya kugu tiraahdo haabay ujeeda.
Aaminsanaya. Maya ma taqaani soo ma aha anigu waan dagaalamaya.
No, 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 inay Soomaalidu ku mahmahaan, ma ogtahay nimanka Soomaalidu ku mahmahaan gabadha hadday maya kugu tira haabay ujeeda?
Waan dagaalamaya. Anugu dama garanay dhaqanka Soomaalida, ma fahansanid inaad
Haddayaan kula hadlayna af Soomaali baan kugula hadlayna, dhaqan Soomaaliyeed baan ka hadlayna, maxaan ka hadlaynaa kale?
Dhaqanka Soomaalida ee
Anagu dhaqanka Soomaaligaan ka hadlaynaa. Soomaalida ay yidhaahdaan hadday gabadhu maya kugu tidhaahdo haabay ujeeda.
Maxaa looga jeedaa markaa taa? Maxaa looga jeedaa taa?
Haddaan ma yidhaahdo Waa maya, haddaan haa idhaahdana waa haa. Wixii rabay waa runo.
No, because ninku wuxuuba kugu yidhi imika ninku wuxuu kugu yidhi mayadaydu haaba haabay la mid tahay, gabadhu maya bay iguma odhan karto.
Mental ahaan buu xanuunsanayaa Soomaalidu. Waan kuu fahansana walaala, taa waan kuu fahansana. Mental ahaan waa sababtan dadka Soomaalida isku fahmi weyno, waayo waxa laga yaabaa waxaan anigu reality-ga ah inuu moodayo qofkani beenbeen oonu iga rumaysanahayba oo waxyaalaha Soomaalidu ay si mental ahaan ay u xanuunsanayaan.
Dhegayso Safiya, weligaa Soomaaliya ma tagtay adigu? Soomaaliya ma tagtay? Soomaaliya ma tagtay weligaa?
Waan tegay, ku soo koray, haa, anoo 18 jir
Okay, adigoo suuqa maraya nin ma iska kaa taabtay?
Maya, kuma dhaco.
Okay, haddaba waxaa tahay kuwa luckyga ah baa tahay. Dhegayso, aniga ilaa maalintan TJ na teenage ah, anigoo weyn xataa taxiga marka dhinaciisa soo fadhiista gacantiisa sare u qaadayo uu rabo inuu ku saaro oo garabkaa Ya Ma anigu maan weydiino, maan ku odhanay taabo, waad la dagaalamay, candhuufaad ku tufood ku qaylin doontaa, laakiin marka ugu horeysa isagu maba fahmayaba inaad autonomy iska leedahay, adiga jidhkaaga aanu taaban karin.
Ima taaban karaba, ima taaban karo, waa bala xidhayaaba, waan isleynaynaa, bartaas isku leynaynaa. Waa run, ixtiraam ma laha, waa respect daro dee, waa respect daro.
Maba garanayaba, maba fahmayaba. Maxaa tiri?
Waa run, waa bilaa ixtiraam.
Yaa baray waxa? Yaa baray inaanay gabadha xaquuq u lahayn jidhkeeda layska taaban karin? Yaa baray dadkaas? Waa culturekooda iyo diintooda. Xagee ka keenay?
Waa cultureka meesha ka jira, haa, waa run.
Waa culturekooda iyo diintooda ka keeneen in dumarkuba aanay iska lahayn. Nabigaa yidhi dumarka oo nabiga inan boqorada buu ku yidhi iska taabtay.
Ku fahansanahay waxaad ka hadlaysid No, hal mid baan ka hadlayay, waxay ahayd taasina.
Xadiis baa jira uu nabiga nabigu iska taabtay inan boqorada.
Hal mid baan ku yidhi, hal mid. Anuu hal mid baan ka hadlay walaal, hal mid baan ka hadlay.
Dhegayso. Day annaguna waxaan ka hadlaynaaba examplekooda ugu weyne ugu badan baaba ahaaba ninkooda ugu weyne ugu badan baa inanta boqorada ah.
Waxa weeyaan
Inanta magaceeda ii sheega, Sabiyan iyo baa garanaysa, Sabiyan, inanta boqorada ah uu iska taabtay, ay ku tiri ima taaban kartid adiga, anigu iskuma qalano. Uu yidhi nacamtii, wuxuuba yidhi dumarka oo dhanba xaq baa u leh inaan taabto, gabadh quribay ma diidi karto, gabadh kasta uu la seexanaya xataa isagoon mehersanin. Marka dadka raacaya systemkaas xagee ka keenayaan dabeedna caqli kale?
Dadka sidii loo barbaariyey baa kala nooca. Aniga markaas sidan layguma barbaaray. Aniga waxaa laygu barbaariyey inanka iyo gabadhu inay isku mid yihiin, waalidkaana mar walba ku xidhantay ku barbaariya, inaanu maxay ahayd qofna igu soo xadgudbi karahayn. Waxaanan de anigu raalli
Abaayo, diintaa ku barbaarisay dadka, diintooda ku tiri hablaha iyagoo yar baad fuli kartiin, afar baad ku guursan kartiin, waa laguu fasaxay, waad xoogi kartaa, everything diinta u fasaxday abaaye.
May, may.
The whole system weya, waa system dhan weya.
Hal mar Hal mar fiiri kibirkey, su'aaleen ku weydii karaa baayo, adoo mahadsan?
Din karta, soco.
Waxaa ku weydiinaa, dadku markii diinta laga soo tago, maogtahay diin iyo haddii diin laga hadlo kulley diin la'aan waayo wax loo socdo. Macnaha say u dhaqmi jireen ma qiimeynaa? Dadka diin la'aanta maxay ku dhaqmi jireen? Tusaale 100 sano ka hor dadka caddaanka maxay ku dhaqmi jireen, maxay samay jireen ama say ula dhaqmi jireen gabdhaha? Ma noo qeexi kartaa haddaa wax keenis? Haddaan wax keenin waxaa dhihi kartaa okay, ma aqaano ani, waa macnaha ma ogi.
Maxaad ka hadlaysaa adiga? Ma Soomaaliyaad ka hadlaysaa mise Yurubaad ka hadlaysaa? Keebad labada ka hadlaysaa?
Non religionska ka hadlaa ama qofkii aan ama diimaha kale sooma diinta Nabi Maxamed sal alay slam ka soo tag, diimaha kale ama
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga diinta Kiristanku head iyo diinta Islaamka waa isku mid, iyo diinta Yuhuudda waa isku mid. Kulligood dumarka siday ula dhaqmaan, siday dumarka ula hadlaan, waxay dumarka ku samaynayaan waa isku mid. Saddexdooduba waa the same thing. Soo mad gara? Because isku meel bay ka yimaadeen, Middle Eastkay ka yimaadeen, meel dumarka si xun loola dhaqmi jiray bay ka yimaadeen. Totally xidraanba dumar uma hayaan, totally positionba dumarka may siinin. Soo mad garanin yah? And dumarka cadaanka ah ee maanta aad arkaysid xorriyadda haysta, sidaanu maanta ugu dagaalamayno xorriyadda dumarka Soomaalida ayay ugu soo dagaalameen. Soomaad garan? Boqolaal sannadood bay soo dagaalamayeen votekooda, inay bangiya yeeshaan, inay ninka furi karaan, waxaasoo dhan waa usoo dagaalameen. Sooma wax la siiyey maaha, qof quri muusin, dumar dhan baa dhintay, boqolaal kun oo dumaraa dhintay markay u dagaalamayeen xorriyadda dumarka. Soo mad garan? Annaga xorriyadda dumarka markaan ka hadlayna maaha wax ciyaar ciyaarnaga, waa wax real oo siday dumarkaasi ugu soo dagaalameen aan rabnay inaan ugu dagaalano dumarka xorriyaddooda. Sida dumarka cadaanka waxaan ay haystaan maanta oo dhan qof quri muu siinin, iyagaa samaystay.
Okay, kibirkay waxaa ku weydiinaa horta sax waaye, gabdhuhu hadda maanta meeshay joogaan waa usoo dagaalameen, qof walbaana og gabdhuhu sida lagu hayn jiray. Hal mar haddaa wax yar kaaga taataabto dadka caddaanka ah oo iyaga loo ordaayo, 1932-dii miyaa aa la joojiyey Ingiriiska? Hadda Ingiriiska wadamada caalamka ugu weyn uu ku jiraa, macnaha waxay ka joojiyeen in gabar waxaa 1805 waxaa la kala gadan jiray gabdhaha. Macnaha ninka xaaskiisa wuu iibin karaa, ninka gabadhiisa wuu iibin karaa, caadi inta lagu imaado waa la kala gadanaa. Hadda waa 1800, waa 2 qarni ka hor. 1932-dii nin xaaskiisa iibiyey. So gabadhii markii dambe xoogaa yar maxkamadii waxbaa la isla furfuray, wixii banned aa la dhahaa, waa la banned garay. 1970-kii gabar ma vote garayn karin. Hadde maaha inay gabadh inta soo istaagto xildhibaan isku sharaxdo, laakiin Australia wadamada caalamka ugu weyn uu kumid, macnaha ugu view qurxan uu kumid yahay, haddana gabar inta qaanad soo qaadato ma vote garayn karin, ma dhihi karin aniga waxaa dooranaa qofkaasi qofkaas. Hadde maaha iyada in la dooranayo. So many things oo noocaasa weliba Mawduuc kale waxaa arkaya laga doodaayo gabadhu ma naf bili aadanaa ku jirto oo naf caadi oo sida ragga camalaa ku jirto mise naf xayawaanaa ku jirto, iyagoo ka doodayaan caadi isugu haystaan oo markii dambe soo saareen. Markii hore hata xitaa waxay aaminsanaan jireen kahor 1600 iyo waxaas qarniyadaas waaye in gabadhu ay u samaysan tahay inay ninka macnaha hadda dadkaas waxa aaminsan maaha dadkii caadiga ahay, waa dadka
War dhegeyso, war dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. 50 sano ka hor, 50-ka sano ka hor, wadamada Yurubka majoritygooda diinta Kristanka lagu xukumi jiray. So waxaad iiga sheekeynaysa waa diin kale un oo diin lagu xukumi jiray bay. Maxaa lagu xukumi jiray?
Maya, diin kaleba Diin kale iyo waxay ahaato qof fikirkiisa.
Maxaa lagu xukumi jiray wadamada Yurubka? Yurub iyo Australia iyo America maxaa lagu xukumi jiray?
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Diintu fiiri, diintu mararka qaar dadku hoosaasaaday ka dhigtaan. Runta marka la isku sheego, kibirkey qofka fikirkiisa inta badan 90% Soomaalidu waxaa laga yaabaa inayna salaada ku fiicnayn, inuuna salaad dukan. Haddana marka uu dhib dhaco diinta inta soo hoosaaso wuxuu leeyahay aniga tanaa tan igu samaysay, kanaa kan igu samay. Macnaha macno ma samaynaysa religionka.
Walaala, wiilkan ay ugu qoran tahay Daaliyow, aboo fiiri, mii maqashaa? Aboo, anaga hana daalinin. Bini aadanka wax walbaa ka imaan karo. Dad cunaa aragnay, dad iska daa. Ninku wuxuu doono u samey karaa, wuxuu rabo u gumaysan karaa, laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay Ilaahay ninku dhahay Ilaahayaa waxaan isoo furay oo ani kuma dhihina Ilaahayaa saan kuu doora dhahayaan ka hadlaynaa maahane. Ninka wuxuu rabo waxay rabaan qaarkood Dumarkay cunaan.
Taasaan ka hadlaynaa. Taasaa ka hadlaynaa, Niciimoy. Ilaahaa yiri, muxuuse Ilaahay yiri? Maxaa gabdhaha ka runa inuu Ilaahay yiri gabdhaha markii saas loola dhaqmi jiray oo macnaha bini'aadan miyaa lagu doodaayo? Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam 1400 sano ka hor kuu yimid, markaas wuxuu ku dhahay qofka ugu karaamada badan, macnaha qof la karaameeyo, qofka ugu karaamada badan oo la karaameeyo qof dumara waaye, iyadoo weliba meeshuu ka imaada. Fiiri, imagine.
Wuxuu yidhi oo kale, wuxuu yidhi oo kale, waxa cadaabta ugu badan ku jira waa dumarka weeya.
Dhegeyso, dhegeyso. Maya.
Ya?
Taa maya. Dhegeyso.
No, isagaa yidhi taas, ma yidhi mise ma odhan?
Wuu yiri, wuu yiri.
Kibirka Wiilkaana usoo laabtay. Dailio, Dailio, idhegeyso walaalo, idhegeyso walaalo. Fiiri.
Hayaba.
Adduunka waxaa ugu daran mataqaanaa qofi markuu kugu dulaysto biismi diin. Idhegeyso, ninka cadaanka ah dumaroo dhan baa adduunka lasoo dhibaateeyey, laakiin dhibaatada markaa og tahay inay qof kaaga imaanayso iyo markii lagu leeyahayba nini uu ku leeyahayba Ilaahay bay kaaga timi oo anuu isoo faray Ilaahay inay tan kaaga imaato, taas waa qad axmar aan laga gudbi karin, waa xariiq gaduudan oo saa uga tillaabta ee adag tahay. Waxaa lagu sii hordhigay haddana idhegeyso, idhegeyso.
Okay, ii jawaab, iiga sheeg, ii sheeg, laba iiga sheeg.
Haddana waxaa lagu sii hordhigay sidii maafiyadoo kale. Waxaa lagu yidhi qofkii xadkaas ka tillaabana xukunkiisu waaba dil. Ma ogtahay? Waa marka cabsigelin nambarka ugu dambeysa waa adiga. Marka ani su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo ya.
Hal iyo laba iiga sheeg. Hal iyo laba iiga sheeg cabsigelintaas gabdhuhu inta ku sameeyaan qarnigan la joogo ay isticmaalaan raggu si gabdhaha maskaxdooda ama waxooda loo xado.
Maxay faa'iido ah ee gabadha diinta Islaamka ku haysataa? Waa nus baa la yidhi, waa 50 baa la yidhi, dhaxalkeeda 50 baa la yidhi, magteedii baa 50 baa la yidhi, shaqsiyadeedii dhan baa la arag. War fiiri, war hooyada guriga maxay ka tahay? Ilmahay ninka u dhashaa. Waxaa la leeyahay naagta meeqa cunugay kuu dhashaa la leeyahay. She's nothing. Fiiri adduunyada maanta anaka aan joogno.
Waxaas dhaqan waaye.
Dhaqan ma ahan, diin waaye aboowe. Dhaxalkii 50 inuu noqdo diin waaye.
Ma diin waxaa ah gabar inay wiil kuu dhasho macnaha ku faani weysid cagahaada hoostoodii taallahaa la dhahaa jannada la sheegayo.
No abo, aniga inaan ugxaan leeyahay Qur'aanka laguma sheegin, laakiin aniga in ilmaha ninka inuu biyaha fiiri abo, wallahi sheekadan way qoto dheertahay, ma fahamtay?
Wax ka qaadi.
Ugxaanta dumarka fiiri, dumarka 50% ilmaha ayagaa sameeya. Biologically 23 chromosome oo hooyada ah iyo 23 chromosome oo aabaha ah, 46-das chromosome bay ilmaha ka samaystaan. Taasi Qur'aanka ma sheegin, maca alasaf, waa ka xumahay, ma sheegin. Naaqisat alcaqli waddiin baa la yiri, mid caqligeedu aan marnaba dhammaystirnayn baa la yiri inaan ahay. War naartii fiiri, alisra walmicraaj xataa habeenkii fiir nabiga marka habeenkii Isra walmicraaj uu tagay keliya wuxuu soo arkay naaga la cadaabayo.
Waa ku dhahay.
10 naagoodoo la cadaabayo soo arkay. 10-ka naagoodoo la cadaabayana asbaabta lagu cadaabayo sideed ka mida waa nimankooda. Ninkeeda hoosta u diiday, ninkeeday saan yeeshay, caadadii bay hore uga qabaysan weyda ninkeeda u baahan. Ku noqo axaadiista ku qoran, ma garan kara aniga.
Waay fiiri, fiiri.
Faa'iidada ee gabadha Dhegeyso walaal, gabadha Soomaaliyeed hal faa'iido waaxid, faa'iido waaxid ee diinta Islaamka ku haysata ma arko. Iyadii baa la kala gataa. War nin baa gabadha gata, nin kaluu gabadha mataqaanaa lacagta la siiyaa. Waxbaad sharaf dhahdeen, maxa maa macna sharaf? Maxay tahay micnaha sharafta? Wax badan baa bulshadeena lagu qalday. Waxaan ku qasbanahay.
Hadda wuxuu yidhi waa lagu karaameeyey, waa lagu karaameeyey buu. Ii sheeg karaamada, ii sheeg karaamada, iigu sheeg oo practical waxa iigu sheeg. Hadda karaamadaad sheegaysid ii sheeg. Waa maxay karaamadaas? Waa maxay? Ii sheeg, ii sheeg.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta qofku waa fikiraa markuu dhaho aniga boqolaal meeloodaa wax ka eegi karaa. Tusaale qalad waxaa ka dhigi karaa Warniyahow ragow, waay aan anaga bis inta u baxno masaajid Cali Guduud ama meelahaas inta tagno Aadan Yabaal hebelkaa u dagaalamayna, hawshaa ula dagaalamayna. War dumarow, kan maa qaati psychology ahaan inta dheelo waxaa dhihi karaa qaladaa ka dhihi karaa dumarka aa saaraayo, waay guriga ay igu jiiftaa qofkan dumara, kadibna ay cunto iiga sugay, aniga cuntada iiga sugaysa ay u tahay anigoo masaajid Cali Guduud jiifo habeen iyo maalin meeshaas seexanayo, lacagtaa qaato iyada u soo diro xaafadeyda iyadoo iska jiifto, waxba aanan samaynaynin. Waa macnaha victim waa ka dhigi karaa qofka bini'aadanka ah, wax kasto victim wuu ka dhigi karaa hadduu asiga ugu talagalo.
Gabadh baa jirta iska jiifta oo waxba qabanin, caruur bay haysaa, guri bay ka shaqaynaysaa, cuntay karinaysaa, dhar bay maydhaysaa. Gabadh maa fadhida, gabadh maa fadhida gurigeeda sii dhex fadhida oo jiifta.
Waa kuwa meeyaa dhegeyso Dhegeyso, maya, way fiican tahay.
Waxaa waali ah, fiiri, fiiri, waxaa waali ah xataa inaa maanta ku doodaysid gabadha inay guriga fadhiisa inay wax fiican tahay.
Hal mar, hal mar.
Waa curyaamin. Gabdhahan laba labada boqol oo kiilo aad ka dhigteen waa curyaamin. Guriga waqarna fii buyuuti kunna aa lagu leeyahay, guryihiina fadhiya, waa curyaamin. Qofka aadanaha ah waa inuu banaanka u baxaa, dunida waqti la soo qaataa. Laakiin naag la yiri adiga dhanba, fiiri, gabadha Soomaaliyeed markay yar tahay waxaa lagu barbaarinaa naa cuntada si fiican u kari, nin baad guursan doontaa beri. Hadaf iyo himilo ninka sarreeyaba ma lahan. Markay dhalatay yar taha walaasheed loo ihaaneeyaa. Xagee ka imaata waxaas? Way iska imaatay miya? Wax hal habeen imaado waay ma ay leedahay? Ma lahan walaalo. Taas waa ka afar la guursaa lagu yiri. Dareen ma lahan miya gabadhan? Meeqaa waalatay maanta isbitaalada dhimirka joogaan oo maryahoodii ka dhex baxeen nimankoodii markay la guursadeen oo derbiyada xaarka mariyey aanu haynaa. Fiiri, xataa Caruurta xataa idhegeyso, caruurta xataa gabdhaha waa laga qaataa because inay dhasho looma waa laga qaataa.
Waa dareen hadlaya, waa dareen hadlaya.
Meeqa nina anaga aragna gabadha maalintuu dalqaday inuu caruurta ka dareersado, hal nin oo inta reerkeeda ah ka uga soo qaadi karina ma jiro because macal asaf ninkaasaa caruurta dhalay.
Okay, waa emotion hadlowsaa. You don't wanna inaa si oo
No, facts baan ka hadlaynaa, facts.
Hadda realityga Realityga emotion ka dhigaysaa, ma ogtahay?
Adiga emotion ka hadlaya.
Okay.
Facts baan ka hadlaynaa annaga.
Reality.
Dhegeysta niyo, labadiina hablood ee meesha ku jira, macnaha hadda okay, waxaas waa wax dhacayba, soo ma hadda wayba dhaceenba.
Sug, sug, sug.
Laakiin idinku macnaha goolkiina muxuu yahay?
Intayna ka gudbin intayna ka gudbin kismo, hal mar sug.
Maxaa uga dan leedihin in maxay In maxay la bedelo?
Hal mar sug, kasmo, intayna ka gudbin.
Dhegeysta saaxa, wax yar saaxa
Waxaan rabnaa number one.
Maya, intayna macnaha Macnaha mawduuca isoo dhigtay jaanisa isii la adahaa ku hadlo.
Dhegeyso.
Dhegeysta niyo horta hablaha.
War dhegeyso, cid qura ku dhegeysanaysaa iska yar meeshana dhegeyso, qof kastaaba codkiisu wataa, dhegeyso. Waa u barateen hala dhegeysto, dumarku hay dhegeystaan, cid ku dhegeysanaysaa halkan iska yara dhegeyso.
Waraa mudgal iyo dhegeyso.
Ya waxaad rabtiin ma kuu sheega inaanu noqono chickenka oo KFC difaacaya, ana dabeedna diinta Islaamka annaga waxaa noo aragta warshada chickenka inaan nala qalo ayay ka dhigto oo nala cuno.
Maya, Kibirka.
Dhegeyso. Adna waxaa rabtaa inaan difaacno, aan dhahno diinta Islaamka way fiican tahay oo xuquuq bay siisay.
Okay, kibirka.
Haddana imika maanta o dhan labadiinu balaa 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 waa hadlaysiin, one xuquuq ay siisay waad sheegi kara, waa lagu karaameeyey.
Dhegeyso.
Waa maxay karaamadu?
Jaanis ma siinaysid mar kasto jawharaa soo baxayso, adaa soo baxaayo. So laba hadal haddaa dhahaabo qofaa meesha taagan, so qof afkiisa la abusayo ma macquul maaha inuu jawaab ku siiyo waadax. Fiiri, haddaay fikiraa kaala hadlay, fikirkaa kaala hadlaa waxay tahay macnaha shawshu way kala dhib badan tahay, waa og tahay runtaa fiican jawhara. Macnaha saa adiga u rabtid waxa dhan haddaa u wada dhigtid wax shaqaynaya maaha, laakiin wax caqligu qaadan karaa jiro. Footballka dadka yaqaano Ronaldo iyo Messi inay laacibin yihiin, haddaa maanta inta imaadid Messi laacib maaha aa ku digrisay, si kastoo qof aa u taagid, macnaha cid kaa yeelaysa male. Macnaha waxaa jirta xaqiiqooyin la isla og yahay oona waxba soo dhexgeli karin, laakiin waa dhihi kartaa adiga xaqiiqadan waa iska indhadaboolaa, laakiin wax caalamka uu isku raacsan yahay ay tahay inaa aniga
Marka iila aada aniga ciyaar Ilaah iyo diin baan ka hadlaynay.
Hor Anigu weli anigu waxaan isweydiinaysaa weli hadda ma fahminiyo.
Dhegeyso. Maya. Maya.
Marka adiga waxaad leedahay Messi iyo Ronaldo soo taa imika tusaalaha ugu soo qaada, waxaad leedahay macnaha in dulmigaa la sii wado wax iska caadi oon la aqbalayn, macnaha in la Maxaa uga dan leedahay?
Dhegeyso. May. Xaas Maya, adi sug, sug. Sug. Gabdhahan rabaa inaan u jawaabo.
Su-aashaada na fahansiisaa weli maa fahmin.
Kismo, waa kusiinaa waa kusiinaa hal haw, waa kusiinaa hal mar. Fiiri, waxaa rabaa qofku ninku macnaha xuquuq wuu ka dhigan karaa. War dumarow, dagaalkaa nala soo gala, macnaha cid ka haysata ma leh, cid inta baxdo haddana cid dhehaysa ma leh, oo wuxuu aaminsan yahay emotion ahaan.
Adaa gabdhahaaga curyaamiyey adduunka gabdhaha forontada dagaalkay ku jiraan.
Dhegeyso. Ee may cid ku cayaamisa ma leh. Cid ku cayaamisa ma leh dagaalka.
Adaa curyaamiyey guriga fadhi markaa dhahdee adaa curyaamiyey.
Dhegeyso.
Abow, idhegeyso.
May jawhara.
Soo ku baryaa daily yaali baa kaa buuxa, moogta caalamka adduunka maanta haddaa fiiriso Ruushka xuduudaha dadka ka war fiiri, war xataa waa ciidamaha hawada ka soo dhaca, xataa dumarka way ku jiraan diyaaradaha oo xataa dagaalkay ku jiraan, mogta. Adaa dumarkaaga lugaha ka qabtay oo 50 dhahday, mogta.
Percentage sheeg.
Isla adigii ma haddana ku eedeynaya dagaalka maxaa maanta usoo geli weysay?
Percentage sheeg.
Horta dhegeysta, wax yar dhegeysta, aniga ni waa iska
Mogtahay ma noqon abow fiiri laba kala daa laba kala daa inaa dhibanahana maya.
Jawhara ma Jawhara jaanis ma isiisin ogolide saa u hadlo. I don't know.
Dhegeysa dailyow, inaa qofkii perpetratorga ahaa oo dhibka wadana aad noqotid iyo inaa haddana isla adigii haddana aad dhibanaha noqotid ma wada soconayso. Gabadha Soomaaliyeed anaa kuu jawaaba.
Dhegeyso, dhegeyso, maya, wax yar manipulation.
War dhayliyo kuma fahmin dhegeysta waxa aad ka hadlaysaa ma jirto.
Gabadha Soomaaliyeed sababteed dagaalka u geli weysay sabab kale ma ahan, adaa curyaamiyey.
One time oo manipulation aa kuu sheegaa.
One time ho manipulationka aa real life u isticmaashid oo TikToka naftigiisa laga wado kuu sheegaa oo gabdhuhu ay saa'id u isticmaalaan. Fiiri, gabdhuhu manipulationka isticmaalaan waxaa ah wiilaa qalad gelaayo. Tusaale, ragga sooma qofka bini'aadanka ah qalad markuu galo, nin ragga qalad markuu galo, asiga keligiis waayo kulley sida caadiga ah rag inta badan.
Wali hadda inama fahmin iyo wax ka hadlaysaan, wallahi ma fahmin.
Sug.
Walaalow, annaga TikTok kama hadleyno daily, waxaan ka hadlaynaa nolosha ummadda Soomaaliyeed.
Bismo hadalka hal mar aa qaata si korta war maya jawharay, maya manipulationka ku jaanis isii, Jaanis isii hee aa hadlo hal mar.
Biliis nagala bax meelahan aan ugu wareegayso.
Jakaani
Jaanis aa ku siiyey waa inoo
TikTok iyo Ronaldo iyo Messi ha ila aadin.
waxaad tegaysaa Messi baad tegaysaa, wiil baad
Ha
maya
tegaysaa
ila aadin.
waa ku siinaa Maya.
TikTok ku jira. Macnaha su-aashaada qeex.
Xuquuqda Idhigeyso walaalo,
Macnaha
May.
Xuquuqda dumarka iyo ragga ma siman yihiin Soomaaliya markii la joogaa ka hadlaynaa, waana maya. Xaggayna ka imaanaysaa? Dhaqan way ka imaanaysaa, laakiin 80% diintay ka imaanaysaa. Tusaale yaraan raba daily oo dad qof wax fahmay aad tahay inaan ku siiyo. Maanta qof dumara baan ahay. Qof haddaan maanta aan uur yeesho, ma awoodaa isbitaal inaan taga nini asoo iga saxiixin inaan nafteeda shakhsiyadeeda inaan u saxiixa ma awoodaa? Waa waxa ugu yar. Anaa 9 bilood uurka sidaye, kalaamisa igu soo boodi karta, wax kasta igu dhici karee, inuu ninkayga saxiixa haddii la waayo, walaalkay saxiixa haddii la waayo, aabahay saxiix. War naftaydii baanan xataa xor u ahayn, maxaad igala sheekaysanaysaa? My own life baanan xataa xor u ahayn. Nolosha gabadha Soomaaliyeed waa taa. Taa igala hadal, aniga TikTok ha igala hadline.
Dhegeyso, macnaha manipulationka TikTok kaalama hadlin. I don't know sababta ay abusaysid, ma fahmin. Waxaa ku dhahay qofka bini'aadanka ah fikirkiisa suu yahow noqdaa, asi noloshuu ku noolaado suu u fikira waaye. Adiga saa u fikirtid, hadday mar walba always negative ay tahay, there is opposite side. Mar kasta positive aa jiro nolosha caadiga ah. Macnaha noloshaan say u shaqaysaba waa positive and So
Okay, sug sug xabiib, sug sug. Maxaa positive ah, maxaa se negative ah?
Waxa positive-ka ahaa kuu sheegaa. Waxa positive-ka ahaa waxay tahay in gabadha la qadariyo, in gabadhu diinta hadda ay leedahay ama kitaabka ay leedahay meeluu iiga dhacay, inuu so many positive things uu ka sheegay. Inuu fiiri, bini'aadanku waxa ugu weyn oo qof muslina uu rajeeyo, meesha ugu weyn oo uu tago waxaa waaye inuu janno.
Okay, sheeg one, sheeg one positive oo islaamku dumarka u qabtay right now. Aniga ii qabanaya, ii sheeg one, sheeg one.
Waanba arki lahaynbo.
Okay.
Ii sheeg.
Kibirkaay, kibirkaay, fiiri, fiiri, fiiri.
Waaba Waaba carraysiin be.
Kibirkaay. Dhegeyso hal mar, wallahi waa kaaga baxaya walaalo. Fiiri aboowe, wax in la sheeg sheego, fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa, alcaql yafham bilishaara, mogta aragtida bini'aadamku waa indha ku garaad leh. Haddii islaamka dumarka uu meel wanaagsan dhigay, waddankeenan ka arki lahayn. As simple as that. Maxaan uga arki weyne waddankeena? Maxaan uga arki weynay waddankeena oo aan cadaalad uga aragnaa waddamada hadda annaga aan ku noolnahay? Biayi sabab ma ii sheegi kartaa way aan uga arki waayo waddankayga? Maogta aniga inaad adiga ii sheegto iyo inaan wixii arko oo aan indhahayga saaro waa laba shay oo kala duwan. Maxaan uga arki waayey Soomaaliya? Why?
Maya, hadda wiilka wuxuu leeyahay diintaada macaan ee fiican ee kuu qabatay, diintaada adigay kuu qabatay afar naagood bay No, no, no.
May may wiilka daayan iyo wiilka su-aalaha weydiinaysaan muu fahmin.
Maya, wuxuu ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay anigu nimanku markay diinta islaamka u dagaalamayaan waan rumaysanahay, because wuxuu u dagaalamaya xuquuqdan sare uu haysto buu u dagaalamaya.
Muu fahmin.
Afar naagood buu haystaa, diintaas siisay. Markhaati laba buu haystaa oo dumarka laba u dhigma, diintaas siisay. Wuxuu haystaa dhaxalkii oo isaga laba siisay, diintaas siisay. Wuxuu haystaa furiinkii dalqadii isagu jeebka ku haysto, diintaas siisay. Wuxuu haystaa inuu gabadha amri kara isaga dhagaysato, diintaa siisay. Wuxuu arki karaa inay gabadhu nacamti totally xuquuqdeedii oo dhan isaga madaxa laga saaray, diintaa siisay. Wuxuu arkay inay gabadha lagu cadaabayo jirkeedii cawro laga dhigay, diintaa siisay. So isaga wuxuu u dagaalamayaa waa waxan uu haysto. Waxa weeyaan, waxaa la yiri, waxaa jirta kelmad mahmaha ingiriisiya ya, equality look like oppression to the oppressor. Aniga markaan idhaahdo diintan xuquuq ba iga qaaday oo oppression baa laygu samaynaya, waxaan doonaya equality, inankan equalitygaygii wuxuu u arkaa isaga oppression buu u arkaa, because wuxuu u haysta wixii uu isagu haystay oo dhan buu ka baqaya ina laga qaado.
Maya, waa xaqiiq, waa xaqiiq. Midda kale ku darsaay kibirkaay, waa 50 iyo waa haaf, ma ogtahay? Waxay fiiri inaysan waxba ka jirin baa rabaa inaan kuu sheego, ma ogtahay? Xuduudaha Soomaaliya iyo ayaga meesha awoodda ay ku leeyihiin ma dhaafsiisana. Maalintay Soomaaliya kasoo qaxaan ee kasoo cararaan ee qurbaha yimaadaan, waad aragtay immigrationada dhan waxa fadhiya waa dumar. 99.9% waxa interviewyada qaada oo wadanka inaad soo gashay inaadan soo gelin oo diidmo la siiyo go'aanka ka gaaro waa dumar. Maalintaas uu naag intuu hor fadhiisto uu ooynaayo dhibaato aan jirin iyo mid jirto intuu isku daro dalkiisa uu ka sheegaya raja soo qaba in halkaas naagtaas ay sharci positive ku siiso, gabadhaas hortiisa fadhiiso, maca alasaf 50 ma ahan, laakiin tii asaga dhashay, tii asaga la dhalatay uu dalkii kaga soo tagay waa 50.
Caqliyadda dad leh baan rabnaa, moogta, inaan dhaqan kala doono.
Gabar oo ilmanimo kusoo guursadan u raacay 14 sano jirtana da'da uu ka bedelay si aana loogu qaban inuu kuufsado yahay.
Absolutely. Waa territoryga iyo xukuumadda inta kilomitirka ayaka ay ka taliyaan. Wallahi waa waxaan dhaafsiisnayn. Maalintay halkaa ka soo baxaan shaarkaas way dhigteen. Marka anu waxaan isku kay qabanaynin, way aad dumarkaaga halkaas u dhigaysaa? Fiiri, kibirka iyo Naciimoy, waxyaalo badan aysan qurbahan ku samayn karin ay Soomaaliya la aadaan. Dadkan ani sometimes waxaa is dhahaa iyagaaba rababa inay saan sameeyaan. Nin maanta ku dhaca inuu meesha
Way rabaan. Hadda maanta anigoo dabagaab gashan oo dusdariiqa maraya, nin Soomaaliya ma ku dhici karo inuu ii yimaado igu yidhaa, "Maxaad dabagaab u gashan tahay? Maxaad top tang u gashan tahay?" Ma igu oran karo. "Maxay timahaa kuu qaaweyn?" Iguma oran karo. Laakiin haddaan Soomaaliya tago oo tintayda fooda in yar soo jeedo, dharbaaxu iga jari karaa, booliisku iga yeeri karaa, wuu ilaadi karaa, wuxuu doono igu samayn karaa, because wuxuu isticmaalayaa systemkii buu isticmaalaya.
Absolutely. Sad bursigaas waay marka waxay u dig iidan leeyihiin. Fiiri, inta xataa gabar under age aan ku guursanayaa, xataa ma xataa afkiisa ma soo marsiin karo. U fiirso, hadda summer waay. Waa maqan yihiin, 80% way maqan yihiin. Gabdhee doonteen inay soo guursadaan caruuro under age ah. Midda kale, dhaqaala daradaasna gabdhaha way la rabaan, oo waayo gabadhu markay wax barato, financial independent noqoto, dhaqaale ahaan ay isku filnaato, waxaa halkaa ka baxaya in xaalad lagaga faa'iidaysto.
Wallaahi Adaa ku watee ninka Soomaaliga ah haddii uu waayo naagu.